Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba noo maqlasaan. Barnaamijkan gaarka waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin xubno lagu qabtay magaalada Boosaaso, kuwaasoo looga sheekiyey inay kamid yihiin kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba waa intee xubnood? Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo war ka soo saartay fashishayna sida kooxaha argixisada ee Daacish, sidoo kale kooxaha kaleba ay ugu dhex jiraan bulshada dhexdeeda, loogana feejignaan lahaa. Barnaamijkan waxaa qayb ka ah qaybtiisa dambena kusoo qaadan doonaa Puntland oo ka hadashay qaabka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland ay uga qayb qaadanayaan taakuleynta wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Haddaba soo dhawaada, waa habeenimo Arbaca baxayso, Khamiisna soo geliso, taariikhduna ay tilmaamayso 12-ka bisha labaad sanada 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa si xawliya ku socda, ayadoo shalay la ogaa in dhacay iska horumaadyo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba tan iyo saake ma jirin wax iska horumaadyo ayay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhacay furimaha hore ee dagaalka. Waatiin ogeen in shalay ciidamada difaaca Puntland ay jab aada u weyn gaarsiiyeen kooxaha argixisada ee Daacish, iyadoona halkaas looga dilay tiro aada u tiro badneed oo markii ama tirkoobkii ugu dambeeyey ee dowladda tilmaamaysa inay gaarayeen ilaa 80, haddana ilaa ay sii gaarayaanba ilaa boqolaal. Maantana dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay tiro meedad oo aada u tiro badan, kuwaasoo lagu helay furimihii tan iyo shalay lagu dagaalamayey, kooxaha argixisadana lagu laayay. Haddaba maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in magaalada Boosaaso lagu qabtay xubno looga sheekeeyey kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba tirada xubnaha ayaa lagu sheegay in ahaayeen afar qof. Dowladdan waxay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso si looga gungaaro waxay yihiin iyo sidoo kale waxa ay damacsanaayeen. Haddaba magaalooyinka Puntland ay ugu waaweyn, sidoo kale tuulooyinka iyo degsiimada iyo degmooyinkuba, waxaa ka socda howlgallo ay fulinayaan shacabka iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo ah in qofkii laga shakiyo lagu gudbinayo laamaha amniga si baaritaan dheeraadiya loogu sameeyo. Haddaba mararkana dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay qaabka ay kooxaha argixisada ee Daacish iyo sidoo kale kooxaha kaleba ay ugu dhex jiraan bulshada, iyadoona dowladdu sheegtay qaababka ay maaragtay bulshada ugu dhex jiraan, sidoo kale si iskaga horkeenayaan bulshada, u maran habaabinayaan howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Haddaba dowladda ayaa bayaan ay soo saartay marka hore ku bogaatay shacabka Puntland sida weyn ay u fahmeen dhagarta kooxaha argixisada iyo sidoo kale kooxda argixisada Daacish, ayadoona ku bogaadaysay shacabka Puntland iyo ciidamada difaaca Puntlandba si ugu helinayeen mar walba in iskaga soo afjaraan kooxaha argixisada ee Daacish. Haddaba dowladda ayaa laba qodob oo soo saartay ku sheegtay qaabka ay kooxda argixisada Daacish bulshada ugu dhex jiraan una mar habaabinayaan qorshayaasha dowladda iyo sidoo kale shacabka wadaan. Haddaba dowladda ayaa qodob koowaad ku sheegtay adeegsiga baraha bulshada. Waxayna dowladdu sheegtay in kooxda argixisada ee Daacish ay baraha bulshada u adeegsanayaan qaab maaragtay khaldan, ayna ku faafinayaan dacaayado beena, ayagoo isticmaalaya sawiro iyo sidoo kale barofaylo ka turjumaya astaanta calanka Puntland, magacyada qabaa'ilada ama magacyo maamul goboleedyo kale. Waxayna rabaan baa leeyahay inay mar habaabiyaan shacabka si ay khalkhal ugu furaan xasiloonidooda. Haddaba qodobka labaad ayay dowladda ku sheegtay ee kooxda argixisada Daacish bulshada ugu dhex jirto inay isku ekeysiinayaan shacabka. Mararka qaarkoodna dowladdu waxay sheegtay inay isku dayayaan inay isku ekeysiiyaan dad shacab ah si ay iskugu dayaan, bay tiri, inay abuuraan iska horumaadyo dadweyne. Shacabka Puntland, bay tiri dowladdu, waxaa lagu yaqaanaa karti, feejignaan iyo wadaniyad dhaba. Dowladduna waxay garab taagan tahay dadkeeda. Isku duubnida shacabka dowladdu waa guusha ugu weyn ee lagu garab taagan yahay ee laga gaaray, bay tiri, argixisada taagta daran. Haddaba dowladda ayaa ugu dambeyn tiri fiiro gaara dhammaan shacabka reer Puntland waxaa lagula dardaarmayaa inay sii wadaan feejignaanta iyo sidoo kale isku xirnaanta si aan u xaqiijino nabadda iyo horumarka. Dhanka kale saaxiibayaal, dowladda ayaa isla maantana ka hadashay war hadda soo dhacayna ku sheegtay dardargelinta wejiga labaad ee taakulada iyo garab istaagka ciidamada difaaca Puntland. Haddaba warkan nuxurkiisa ayaa saaxiibayaal ahaa, maadaama la galay wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland, in shacabka iyo sidoo kale dowladda lagu wargelinayo in loo diyaargoobo wejigan labaad ee taakuleynta ciidamada iyo sidoo kale in ciidamada loo aruuriyo saadkii ay ku howlgeli lahaayeen si ay u ciribtiraan cadowga kusoo duulay dalkeena. Haddaba qodobadaas ayaa barnaamijkeena kusoo qaadanina. Halgankan waa socdaa, meel fiican ayuu marayaa saaxiibayaal. Idinkuna nagu soo biirisa u heshaan xogo dhab oo xaqiiqa ah halkan kusoo gudbin. Waa mahadsantihiin.